Waxaa mar walba la isoo weydiiyaa su-aasha: Deeqa, UK dalxiis baanu ku nimadaynaa, markaanu UK ku imaano dalxiis uu dalxiiskaygu noo dhammaado, maanu isdhiibi karnaa? Su-aashaas jawaabteeda maanta kuna siinayaa, insha Allah. Ha noo bilaamato. Intaanad gudagelin videogan, walaa subscribe, like, comment, inta waa xalkiina. 1K baan insha Allah si u dabaaldegi doonaa, 1K na gaarsiiya insha Allah. Jazaakum Allah khayran. Marka su-aashaas oo ah dalxiis UK markaan ku imaado oo visa la isiiyo 3 months up to 6 months, oo UK markaan imaado oo 6daa bilood ama 3daa bilood oo ay dhammaato, maan isdhiibi karaa weeye su-aashu. Jawaabtuna waxa weeyaan, waxaan naga siinayaa maxkamad UK, maxkamadda labaad oo soo dhigtay go-aan adag, go-aankaasoo ah dadka dalxiiska ku imaanaya UK ma isdhiibi karaan mise maya? Hadday isdhiibaanna, tajiid maxaa la dhahaa, resultku maxay waaye? Ya marka go-aanka maxkamadda kasoo baxday oo kasoo baxday sanadkan hadda la joogo, bishan March, maanta waxaan ku jirnaa 23-ka March maanta aan ii duubay videoga, laakiin 19-ka March iyo maxkamadda labaad ee Immigration Tribunal loo yaqaano ay soo dhigtay go-aankan. Go-aankanna waxay usoo dhigtay gabadh waxaa jirta, aan haddaan nii gudagalo, gabadh kasoo jeeda Nigeria oo waddankan u timiday dalxiis markii la joogay 23-kii December 2006-dii. Waxay u timiday dalxiis, waad fahantay daawada, laakiin waxay isku fiirisay waddanka markay dhammaysatay dalxiiskii, uu dalxiiskii fiisihii ka dhacay, inay isdhiibto. Marka waxay isdhiibtay 2019, 2006-dii 23-kii Decemberna way timiday. Imisaa u dhexaysa? 13 sannadood. 13 sannadood iyo waddanka joogtay, bilaa viisa ku joogtay, bilaa sharci ku joogtay. Maxay sameynaysaa 13-kaa sannadood? Commentka igu reeb, waa su-aal meesha taalla. Marka gabadhani waxay sheegatay inay xisbi ku jirtay Nigeria, waddanka Nigeria, xisbigaasoo waddanka Nigeria laga mamnuucay. Markaa mucaarad bay ahayd oo xisbi mucaarad ku jirtay, xisbigaasna waddanka Nigeria waa mamnuucay. Marka iyadu waxay qoratay inay xisbiga ay ku jirto ama banaanbaxo ay ka qayb gashay halkan UK, banaanbaxo badan ay ka qayb gashay, oo iyada haddii ay ku laabato Nigeria, Nigeria lagu xiri doono, dhib fara badanna ay la soo kulmi doonto haddii waddankeyga lagu celiyo, Nigeria lagu celiyo. Waxay kala sheegatay inay xanuunsanayso, ay qabto macaan, type 2 diabetes, hypertension, dhiig kar iyo lafaqarac, rheumatitis, rheumatoid arthritis ay qabto. Waa qodobka labaad. Waddanka kuma noqon karto oo mucaarad bay tahay, xisbi mucaarad bay tahay. Number two, way xanuunsanaysaa. Number three, article 8 ah oo waxay qoratay inay waddankan ilaa since ay timidday 2006-dii ilaa 2006-dii ay joogto, nolosheeda ka qabsatay, nin ay isbarteen, nolosheeda ka qabsatay. Markaas sababtaas ay u joogto intaasoo sannadood, dee waddankeygii lama qabsanayso, laguma celin karo, guri ma haysato, waxba xataa waddankeyga kuma haysato, wax walba intanay ka samaysatay. Marka waddankeyga inaa sababtaas oo lagu celin, maadaama intaasoo sannadood ay ka maqnayd. Waa qodobka saddexaad. Home Officeku dacwadeedii markuu eegay wuu soo diiday, wuxuuna soo diiday 2023-kii 30-kii November. Uu aqoonsaday inay waddankaa ka timiday, sharcigeygii waxeygii, laakiin wuxuu dhahay storygaaga ama dacwadaada inaa dhibaato lasoo kulmi doontid, inaa lagu xuri doono, xisbiga mucaaradkaad ku jirtid, waxaasoo dhan waan aqoonsanayna xisbi mucaarad ku jirta, laakiin Xisbi mucaarid ku jirtide, dee leader ma tihid. Xisbiga leaderkiisii ama madaxdii xisbigaas mucaaridka ma tihid. Waxaad iska tahay qof shicib ah oo mudaharaadkaas ka qayb galay. Haddii lagu celiyo waddankaagana dhibaata kuma soo gaadhayso. Adigu markii kayskan la eegay, si walba loo eegay, waxaa inantaa lagu soo diiday kow inay, maxaa la dhahaa, xisbigaas ay leader ayna ka hayn. Laakiin markii dambe, markii kayska dib loo fiiriyey, maxkamadda dib ay u fiirisay, maxkamadan labaad dib ay u fiirisay, waxaa la dhahay ama judgeki wuxuu kusoo go-aansaday inay judgekii ugu horreeyey, courtkii ugu horreeyey, kan waa courtkii labaad, courtkii ugu horreeyey inuu khalad sameeyey, maadaama ay dadka mucaaridka shicibkuba dhib ka badan dadka leaderska ama madaxda xisbiga dhib ka badan baa soo food saarta oo dhib badan bay kula kulmaan oo ka badan dadka leaderska ah. Marka wuxuu dhahay khalad waaye go-aanka maxkamadda kow ay soo qaadatay, go-aankiina dib baa loogu celiyey. Marka meesha waxaa yaalay horta inay fiisihii uu ka dhacay, fiisihii waa ka dhacay. Imisuu ka maqnaa? 13 sannadood buu fiisuhu ka dhacsan yahay. Maadaama ay fiisuhu intaasoo sannadood ka dhacsan yahay iyo qodobadan ay sheegatay, go-aankii dib baa loogu celiyey, maadaamuu judgekii courtkii ugu horreeyey khalad uu galay, uuna eegin dhibta lasoo kulmi karta hadday xitaa shicib tahay oo leaders ay hayn. Go-aankii dib baa loogu celiyey. Cases badan bay fiiriyeen oo xalka mucaaradka iyo wax walba. Markaas waxay dhaheen qofka mucaaradka ah dhib buu la kulmi karaa waddankiisa haddii lagu celiyo. Marka su-aasha waxay ahayd, waa deeqay, waddankan baan imaanay, dalxiis baan u imaanay. Markuu dalxiiskii 3dii bilood ama 6dii biloodna siiyey, 3 bilood ama 6 bilood baa lagu siin karaa. Intaas markii lagu siiyey, ma is dhiibi karaa? Anigu kuuma sheegi kara inaa is dhiibi kartid, sababtoo waddankan mamnuuc bay ka tahay inaan intaan kuusoo fadhiisto aan ku dhaho isdhiib. Xeerkan waddankan yaalla waa ka mamnuuc. Jawaabtu waa kow. Jawaabta kale way soo socotaa. Labo, waddankan waxaa laguu keenay dalxiis. Faham, ma isdhiibi kartaa? Dalxiis baa waddanka ku timid dee, oo fiise waxaad ku timid dee dalxiise, waddanka ma iska dhiibi kartaa? Aqligaa ka shaqaysii. Fiise rasmi haddaad doonaysid oo permanent residence ah ama shaqo ha noqoto, skilled worker visaad kusoo geli kartaa, fiisooyin kale oo xaasaad kusoo geli kartaa, qof aad inta la kulantay, whatever ay noqoto. Laakiin fiisa dalxiisa, waddankii baan imaaday oo fiisa dalxiisaan ku imiday, ma is dhiibi karaa? Qof talabaad waxaad soo weydiisay qof UK jooga. Qof UK jooga su-aashaas muu kaaga jawaabayaa weeyaan? Kaama jawaabi karo su-aashaas, waa mamnuuc. Waddankan qof intuu kusoo fadhiisto ku idhaahdo fiisaad ku timidee kaaleysa dhiib, fiisa dalxiisaad ku timidee kaaleysa dhiib, waa naga mamnuuc. Qofka kuusoo fadhiista saa ku dhahana xeerka Ingiriiska qabanaya. Okay, qa maskaxdaada la tasho. Haddaad fiisa dalxiisa ku timiday, fiisaha dalxiiska markuu kaa imaado wanaad dhulkaagu laabatid. Xeerka saasuu ku dhahay. Waxaad adigu samaynaysid shaqadeeda maaha, laakiin xeerka wuxuu ku dhahay waddankan dalxiis baad u timiday, dalxiiska markuu kaa dhammaado fiisuhuna laabo. Kaa walaalayaal, xumaan ha iga arkina. Su-aashii waxaan jeclaa inaan iiga jawaabay su-aashan oo i wareerisay. Yaa halkan aan kusoo koobayaa videogii. Ilaa intan haddaad nala soo gaadhay walaal, subscribe, like, intaba xalkiina insha Allah.